Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo magaalada Boorama soo gaadhay ayaa waxa uu soo kormeeray saddex biyo xidheen oo ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ay ka hirgelisay bariga magaalada Boorama. Wasiirka ayaana soo indhaindheeyey saddexda biyo qabatim. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey biyo xidheennadani iyo faa'iidooyinka ay yeelani doonaan.
Waxaa dhaamkan ka kooban, dhahaydkiisu ama dherarkiisu wuxuu taagan yahay 4 mitir. Biyaha loogu talagalay proposalka loogu talagalna waxay ahaayeen inay qabtaan 800 mitir. Alxamdulilah, waxaa noo farxada maanta inay qabteen biyo 700 mitira. Ilaa dherarkooga biyo 700 mitir taagan yihiin, joogooguna 4 mitirood 4 mitir ay yihiin biyahaasi.
Waxaa kaloo aan xusuustaa, sacaadatu wasiir, markaad noo timid inaad tidhi in ceel aanu qodno 200,000 ku qodno oo uu dhulkana uu jiro, muxuu ahaa, 200 mitir, halkaa aynu kala soo baxno oo kharash iyo shidaal badan iyo aan ku soo saarno xoog. Waxaa ka faa'iido badan in biyaha la qabto, biyahan dusha in la qabto si uu ceelashuu soo celiyo. Taasi waad ka dhabaysay. Halkan maanta waxaynu joognaa saddex sand dam oo aad u waaweyn oo muhiima oo laga maalgeliyey kharashka wasaaradda. Biyaha magaalada Boorama, marka gobolka la eego, populationkii halkan uu ku nool yahay, haddii 400,000 ay ku nool yihiin gobolka, 250,000 waxay ku nool yihiin Booramay ku nool yihiin. Marka imtixaanka haddii imtixaan, sacaadatu wasiir, haddii lagaa qaadi lahaa, 100% baa lagu siin lahaa dadaalka aad ama Boorama gelisay, magaalada Boorama gelisay, ama guud ahaan gobolka aad gelisay. Aad iyo aad baan mar labaad kuugu mahadnaqayaa. Saddexda sand dam, insha Allah, waad arki doontaa wax weyn, biyo weyn yay qabteen. 700 mitir markay biyihiis daba fadhiyaan, 4 mitirna ay yihiin, halkaa waxaad ka arkaysaa, sida injineerkii inoo sheegay, in biyo xoog le la qabtay.
Ceelasha badankoogii kuwii Shiinaha way gureen, sideed ceel bay ahaayeen. In badan may qodnayn, waanay beri horeba maarata way tegeen. Ceelashii kale ee laftigoogii water tablekiiba hoos sii socday. Kolkaa markii aan wasaaradda iyo isla eegnay dowladdaba, waxaa siyaasad ahaan la qaatay in biyaha maaragta la joojiyo oo maaragta ay dhulka hoos u galaan. Mashruucan aana ka koowa, mashruucan waxaa 100% maalgelisay wasaaradda, ma garanaysaa, kheyraadka biyaha. Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii koobneyd ee uu wasiir Cali joogay wasaaradda wax badan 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 baa la qabtay. Hadday ceelo la qodayo tahay, hadday mashruuca maanta aan taagannahay tahay, intaba waxaan odhan karaa waa midhihii maaragta wasiir Cali, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay biyo xidheennadani inay ka mid yihiin waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta aad iyo aad baa ay farxad dhammaanteed inoogu tahay inaynu mashruuc aynu dalkeenni u qabannay oo biyaa oo guulaystay inaynu joogno maanta, oo hamigii iyo ujeeddadaynu ka lahaynay inoo fushay, oo ah saddexdii sand dam ama biyo xidheennadii aynu ugu talagalnay inay biyaha u qabtaan magaalada Boorame, oo looga faa'iidaysto dhowr weji: biyaha water tableka hoose inay recharge u noqdaan oo sare u soo qaadaan, iyo in dadka beeraleyda ah ee deegaanka durduradii iyo biyaha ay soo noqdaanoo iyana ay ka faa'iidaystaan. Mashruucaas Ilaahay mahadii waa inagaa joogno, waa guulaystay. Waana dhammaan waxa lagu qabtay mashaariicdan waxa weeyaan hantidii xukuumadda, bajetkii dowladda, miisaaniyaddii, waana siyaasaddii xukuumadda ee uu madaxweynuhu ku hogaaminayey ee ahayd dadka in la gaadhsiiyo biyo, hadday magaalooyinka tahay, hadday miyiga tahayba. Waxaa kaloo jira isna mashruucii weynaa ee SDF oo lacag aad u badan ku baxday, aynu filayno isna labada bilood soo socda inuu systemka soo xidhmo, oo isaguna magaalada ka haqabtiri doono marka intaasoo dhan la isku daro. Dhammaantiin waxaan leeyahay reer Boorame mabruuk, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Werwer Boorame ay biyo ka qabtaa ma jiro marka la eego meeshay ku taallo, marka la eego ground waterka intuu jiro, marka la eego biyaha dhulka buuraha ah ee ku taalla ee biyo xidheennada laga samayn kara kuwani ka mid yihiin, marka la eego roobka ay inta badan dhulka ugu roobka badan ee dalkeena tahay. Had iyo jeer werwer la yidhaahdo Boorame biyo waa ku yaryihiin. Annagu wasaarad ahaan markaanu study badan iyo daraasad badan samaynay, warkaasu xagga iyaga ma yaallo. Xalayto waxaanu Hotel Rice ku sheekaysanay dhalinyaro iyo rag wada aqoon-yahan ahoo dhakhaatiir, injineero, Professoro jaamacadaha wax ka dhiga. Marka had iyo jeer reer Boorame waa dad civilized oo ilbaxaho. Debate baanu gelaynay bal sida gobolka iyo sida dalka loo horumarin karayo waxa dhiman. Marka wax badan badan baanu ka wada hadalnay oo iyaga laftigoodu wax badan bay qireen. Wixii ay sheeganayeen ee gobol ahaan dee ay tabanayeenna si ilbaxnimo ah oo aqooni ku jirtaa bay u sheeganayeen, iyagana waa u hambalyaynaya. Marka gobollada kalena kulley in saasoo kale dhallinyaradu ugu daydaan baa loo baahan yahay. Haddaad doonayso inaad wax sheegato, si ilbaxnimo iyo xadaaladi ku jirto, waayo qarnigii 21aad, sanadkii 2023 baa lagu jiraayo. Sida wax dunidu siday u kala ilbaxsan tahay, siday u kala horumarsan tahay, siday danaheeda u kala taqaano, siday horumarka u hiigsanayso unbaa lagu kala horumaraa. Qararac iyo indhacadaystoona waxba laguma kala horumaro.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.